Bisha Cas ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq mucaawino ah oo ka kooban lacag, bustayaal iyo bacooyin gaadhsiiyey dadka ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland ee abaaruhu saameeyeen, kuna sugan deegaanada gobolkan Awdal, islamarkaasina ay xoolahoodii ku nool yihiin. Waxaana dadka ku nool deegaanada kala duwan ee Dila iyo Idhanka ee gobolkan Awdal ay gaadhsiiyeen deeqahaasi kala duwan. Waxaana mas-uuliyiinta Bisha Cas ee gobolkan Awdal ay qof kasta guddoonsiiyeen $125, buste iyo bac, taasi oo loogu talagalay inay dadka deegaankaasi ay kaga hortagaan dadka deegaankaasi ku soo hayaamay sidii ay u heli lahaayeen waxyaabo ay isticmaalaan. Waxaana deeqdaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha guddiga boodhka Bisha Cas ee gobolkan Awdal, Cabdi Cabdilaahi Siciid.
Raxmaanka ah ayaynu ka sugaynaa raxmad iyo roob inuuna siiyo, idinkoo nabadana dhulkiinni aad ku noqotaan. Bisha Cas waxay idiin qaybin doontaa 175 qoys oo bustayaal iyo shiraacyo ah iyo $125 oo kaash ah iyo halkan lagu siinayaa. 300 baa ku qoran, inta kalena waa dhankaa Satiile iyo haddii Ilaahay yidhaah. Mucaawinadan oo ay soo dirtay hadda Laanqayrta Cas ee Jarmalku oo ay soo marisay Bisha Cas ee Somaliland, Bisha Cas ee gobolka Awdal baa markaa qaybinaysa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mooge Cali iyo Cali Muuse Xasan, waxaanay sheegeen.
Dadkaasi oo ahaa dadkii abaaraha bariga kaas Ilaahay abaaraha ka keenay bay ahaayeen ee eriyadan soo degay Duudweyne la yidhaahdo.
Qof kasta waxa uu leeyahay $125 oo lacagta doolarka Maraykanka ah iyo buste, hal buste iyo hal bac oo qoys kasta loogu talagalay. Halkan Duudweyne waxaa dadkii ku soo qaxay tirada aanu ka diiwaangelinay waxa weye 175 qoys oo weliba kuwiisii nuglaaya oo ciyaalka iyo dumarkuba inta badan dumar iyo ciyaal watay.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii abaaraha ka soo hayaamay.
Maryan Cali Bulaale ayaa la yidhaahdaa. Haayadda Bisha Cas ayaannu mahad u celinay, siisay lacag iyo bustayaal iyo bacabaa wayna siisay. Waxaannu ka soo hayaanay bari meel la yidhaahdo Oodweyne.
Ahin markii ugu horreysay ee Bisha Cas ee gobolkan Awdal ay u gurmadaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland,